Xadhiggaas wuxuu la mid noqonayaa caburintii, cagajugleyntii iyo cabsigelintii lagula kici jiray mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbiga iyo qof kasta oo kasoo horjeesana nidaamkan guracan iyo xukunkan fashilmay ee xukuumadda Kulmiye.
Afhayeenka garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Ismaaciil Xuseen, ayaa cambaareeyey xadhig uu xaqdarro ku sheegay maalintii saddexaadna uu xidhan yahay la taliyaha arrimaha dhalinyarada gudoomiyaha xisbiga Wadani, Mudane Guuleed Axmed Cabdi, wuxuuna xukuumadda ugu baaqay inay si degdega xorriyadiisu ugu soo celiso Guuleed Axmed Cabdi.
Waxaan jeclahay inaan halkan ka cambaareeyo xadhigga xaqdarrada ah ee maalinkii saddexaad uu u xidhan yahay la taliyaha guddoomiyaha xisbiga Wadani ee arrimaha dhalinyarada, Mudane Guuleed Axmed Cabdi, oo maalinkii saddexaad ku xidhan Hargeysa. Xadhiggaas wuxuu la mid noqonayaa caburintii, cagajugleyntii iyo cabsigelintii lagula kici jiray mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbiga iyo qof kasta oo kasoo horjeesana nidaamkan guracan iyo xukunkan fashilmay ee xukuumadda Kulmiye. Xadhiggaasi waxaan u caddaynaa cid kastoo ku hamiyeysa inay maaragtay ninka mas-uulka ah ay cadaadis ku geliso maxay fikirkiisa iyo maxay ahayday mawaaqiftiisa iyo mabaadidiisaba, inaanu ka dhigi doonin Guuleed mid aqbala ama maxay ahayday runtii maxay la dareen noqda maxay ahayday xukunka fashilmay ee xukuumadda Kulmiye. Cid kasta oo ay khusayso kiiska arrinka Guuleed, waxaan jecel lahaa inay si cadaalad ah oo garsoor oo dhexdhexaad ah oo wadaniyad ah ay u galaan kiiskaas, islamarkaana xorriyaddiisii si deg dega loogu soo celiyo. Kiiskani wuxuu ka mid noqonayaa kiisaska lagu xidhay mas-uuliyiinta xisbiga ee aan marka dambena wax sal iyo raada toona yeelan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.